Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanta axadaan idiin soo gudbinayo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo shakisay 24-kii saac ee lasoo dhaafay in Maraykanka iyo Israa'iil ay qorshaynayaan si gaadma ah inay uga takhallusaan Aayatullaahiga Iiraan. Haddaba war culus oo madaxweynaha Iiraan uu kaga jawaabayo arrinkaas oo goordhow lasoo saaray ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii cusub ee soo kordhana waan idinla socodsiinaya. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Iiraan iyo Maraykan u dhexaysa. War cusub ayaa ka soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba sirdoonka Iiraan oo weliba waxaa la yidhi kaashanaya sirdoon saaxiib la ah oo loo badinayo inay yihiin Ruushka iyo qolooyinkan iyo in loo badinayo, ayaa waxaa la sheegay inay ogaadeen xog ku saabsan in Maraykanka iyo Israa'iil ay maleegayaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay, ay kaarteynayeen sida gaadmo loogu dili karo Aayatullaahiga, sidii loo khaarijin lahaa, meesha uu joogaba ha lagu dumiye, hadduu dhulka hoostiis ku jiro iyo meeshuu ku jiro iyo odaga. Marka waxay kaartaynayaan haddii waxay aaminsan yihiin Aayatullaahiga la cuno, nidaamka iyo maamulka meesha wuu ka baxayaa. Marka warkaasaa la helay. Marka xogtaas sirta ah ayaa meelo kala duwan laga helay. Haddaba marka waxaa war soo saaray goor dhoweyd madaxweynaha Iiraan. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya, wuxuu leeyahay madaxweynaha Iiraan wuxuu ka digay ninka la yidhaahdo Mascuud Bashkiyaan maantoo Axada in la isku dayo wax weerar ah in lagu qaado hogaamiyaha diinta ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei. Haddii arrinkaasuna uu dhaco, wuxuu sheegay in ay markaa dhibaato ka dhalan karto oo weyn. Baskiyaan, madaxweynaha Iiraan, waxa uu sheegay weerar lagu qaado hogaamiyaheenna weyn, sida uu yidhi, hogaamiyaha weyn ee waddankeena, waxay horseedi doontaa xarbun shaamila ama dagaal ballaaran oo shacabka Iiraan ay geli doonaan. Wallaahi, wuxuu yidhi, haddii wadaadka wax la gaarsiiyo ama la dilo, meeshii wax waa burburayaan aan lahaydeen, waa idinku soo yaacaynaa dheh. Iiraaniyiintu waxay taagiin, wallaahi waa idinku soo yaacaynaa, car waa kaasi wadaadka gacanha loo qaaday taagiin. Su-aal marka kama taagnaa lagu leeyahay. U fiirsada nimanka wax falanqaynayaan, dhegaysta. Ma dili karaan mise ma dili karaan, su-aal kama taagnaa lagu leeyahay. Maraykanka waa khaarijin karaa ninkaas haddii uu helo xogta meesha uu ku jiro, waa la duminaa. Laakiin maxaa ka dhalanaya gadaalkan? Jawaabtuse maxay noqonaysaa? Taas waaye. Laakiin ma la dili karaa wadaadka mise lama dili karo? Shirqool ma lagu dili karaa, laguma dili karo? Taas shaki dhan ma ku jiraan leey. Maraykan ciddii ay rabaan way dili karaan, laakiin markii la dilo maxaa ka dhacaya? Taas waaye. Maa bacda alxarba oo kale waaye. Dagaalka kadib maxaa dhacaya? Markii dilka kadib dhaco maxaa dhacaya waaye. Taas waaye su-aasha taagan. Marka xogtan marka waxaa leeyahay waxaa soo dusiyey sirdoon saaxiib la ah Shiinaha. Dadka qaar waxay leeyihin waa Ruushka, qaar waxay leeyihin waa Shiinaha, qaar waxay leeyihin laga yaaba dowladaha xataa dariska ah inay soo gudbiyeen xogta. Waxaasaa socda. Laakiin sidee doonta ahaato, waxaa caddeeyey sheekadan in lagu guda jiro madaxweynaha Iiraan oo hadda aan hadlayna warkiisa lasoo qoray waay. Sheekadu marka halkaasi mare. Weli waxaynu ku jirnaa arrintii Iiraan. Iiraan wasaaradda arrimaha dibadda iyaduna goordhow waray soo saartay. Waxay ka jawaabtay hadal uu Trump jeediyey shalay may ahayd, uu lahaa nimanka madaxda way fiican yihiin Iiraan, ilaa hadda dadkii ah dilinin aan dhahay waxay dileen male.
800 oo qof ayaa dil ku xukunnaa, ma aysan dilin, anigay ugu ixtiraamay waatuu lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ah goordhow hadasha, afhayeenkeeda shir jaraa'id uu qabtay. Waa la weydiiyey wariyaashii, waxay dhaheen, "Haye, ka waran macalinka weyn wuxuu yidhi 800-aa madaxayga lagu cafiyey, ma cabsateen camal?" War ma idiin sheegaa wey, wax ka jira mala hor ninkaas warkiisa, wax ka jira warkiisa ma jiraan. Dadka noogu xukuman dilkana maxkamadoodu dee hadday hore ka dil maa, dadkii waa la qabanayaa, processkii maxkamadaha u socda, ciddii dil lagu helana Trump loo jooji maayo dhahay, waa la dilaya. Ninkaasaa iska soo horumarsanaya wixiis waa dadkii waa la iska daayay, waxaa ninkaa waa iska war badan yuu dhahay. Haddaba aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeyey. Jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay, Iiraan waxay ku tilmaantay hadalladii dhowaan ka soo yeeray Trump ee ku saabsanaa in la joojiyey in la dilo 800 oo qof oo mudaaharaadayaashii ka mid ahaa, in hadalkaasi uu yahay mid aan qof mas-uula xataa ku hadli karin oo sax aan ahayn. U fiirsada, war waxaan mas-uul maahanuu yidhi, hadal mas-uul xataa maaha. Nin dembi galay 800 oo qof haddii dembiga lagu helo iyo ka badan waa la tooganaa u dhahay. Laakiin hadda processkiyaa socda, qofkii maxkamaddii inuu maro, caddaymo loo raadiyo, maxkamadda appeal ah ka qaadatid, sheekada way socotaa. Laakiin ninkan waxa uu ku hadlaa wax saxa maahan. Marka Iiraan warkeeda halkaasaan kaga gudbaynaa. Waaya, markan waxaanu gudbaynaa arrinta ku saabsan Suuriya. Suuriya waxaa ka jira sheeko yaab leh. Waxaan idiin sheegay barnaamijkan kii ka horreeyey saakay nimankii Kurdishka ahaa in nagta laga saaray meel ay iska haysteen muddooyinkan, shidaalkii iyo gaaskii waddanka ay iska dhuuqayeen iyaga iyo dowlado kale, in dowladdii Suuriya ay qabsatay. Maxaa dhacay marka? Awal marka Kurdiskan waxay ku daabnaayeen Maraykan iyo Israa'iil iyo hadda marka maxaa ku dhacay nimankii? Marka dhulkii bariga ilaa dhulkan oo dhan oo shidaalka waa lagala wareegay, weliba qaybo yare weli ku harsan yihiin, haddana waa lagu sii socdaa. Waxaa marka la isweydiinayaa waxay tahay ciidamada Suuriya awoodda ay ku qabsadeen nimankan qasdiga la yidhaha, niman hubaysanay ahaayeen, Maraykankaa hubeeyey, way hubaysnaayeen, Alqaaciday la dirirayeen aan lahaa. Dhowr jeeroo hore xataa ciidamada dowladda iyo waxa kan ay isku dhaceen, waa iska soo waabiyeen. Hadda waxaa la arkay baabuuro saas u qulqulaya, beebayaal cusub, taangiyo, alaab saas u guuraysaa lagu aadiyey. Haddaa idin tuso videoga sidaa arkaysaan, marka waa baabuurtii halkaas ee qulqulaysay waaye, oo macnaha taangiyadii, baabuurtii gaashaanaa waxay gelayaan dhulkii ay ka carareen Kurdigii Israa'iil iyo ay la socdeen oo dhulkaa ku habsaday, shidaalkii maaragtay Suuriya halkaa ku isticmaalayay, oo sidoo kale maxaato isticmaalayay gaaskii, wixii oo dhan halkaa waa saa arkaysaan. Marka dadkii way soo dhaweynayaan, caleemo ayaa loo ruxayaa, dadkii soo dhawaada le ciidamadii dowladda. Laakiin waxaa la yaab noqotay hubka ay ciidanka meesha galay wateen. Israa'iil shakiyaa galay laftirkeeda, taangiyada alaabta ku qulqulaa meesha oo Suuriya leh laleeyahy, waana hal aag ogaada, qayb ka mida oo nimankaa loo diray waaye. Aagagii kale sidaa iyo si ka culus ayuu Turkiga u hubeeyaa leeyahy. Israa'iil ha qayliso gebgab, nimanka waxbaa hoos ka socdaa leeyahay. Nimanka marka hubkii hore oo dowladdii hore ay ka carartay iyo alaabtan waxaana intay isku habaysteen ayaa nimankii siday taa loo garaacay Kurdiyiintii aan leeyahy. Waaye marka haddaa marka intaa marka ka gudubno qaybta kale ee isla warka Suuriya, goordhow waxaa leeyahay madaxweynaha Suuriya wuxuu ogolaaday xabad joojin ilaa 9 qodob ku saabsan oo Maraykanka iyo ay yidhaahdeen xabadda ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Nimankii Kurdishkana iyaguna way ogolaadeen aan leeyahay, laakiin waa isdhiib camal waaye. Nimankii Kurdiyiinta ha isdhiibeen oo dagaalkaa laga jaay waaye, sababtoo ah Waxay oggolaanayaan meel kasta oo shidaal iyo gaas iyo oo ay gacanta ku hayeen inay dowladda ay la wareegayso, meel kasta oo iyagu ay joogeen in ciidamada dowladdu ay tegayaan, ciidankooduna kii rabaa dowladda ciidankeeda uu ku biirayo, kii kalena hubka inta dhiga uu iska baxayo. Waxyaabahaasaa ku jira. Marka waxyaabahaas waxaa leeyahay nimankan ma aqbalayaan. Hadda ka horba heshiisaa lala galay. Dadka qaar waxay qabaan may nimankan xabadda hadda ku socoto inay meelay kaga dhuntaan ay rabaan bis. Heshiiska waa aqbalaan dhowna siyaabo kala duwan in markaa, laakiin dowladdu waxaas maba qoraysa, way ku sii socotaa haddeer meeshii ay maaragtay shidaalka iyo wixii oo dhan waa qabsanaynaan. Marka laba guulood waa guul military oo nimankii meesha joogay laga adkaaday, weliba waxaa la socdaa leeyahay ciidankii Bashaar al Asad ee qorteen oo dowladdii Bashaar al Asada la safnaa, ciidankii nidaamkii hore ee waddanka ayaa kooxdan Kurdigaa la socday. Marka labadooduba nagtaa laga wada saaray. Marka guul dhinacaas way tahay. Guul kale, dhaqaalihii waddankana waa kobcayaayo hadda shidaalkii iyo gaaskii iyo wixii oo dhan dowladda ayaa u madax bannaanaanaysa. Haddaba qaybta iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu gelaynaa sheeko yaab leh oo ku saabsan Trump oo u hanjabay dowladaha ugu waaweyn Yurub oo Ingiriiska ku jiro. Saaxiib ma qoro asaga. Sheekaan idinayaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad, waa barnaamijkii galabnimo maanta oo Axada. Haddaba qaybtan waxaanu kusoo qaadanaynaa ninkii Trump ahaa oo waraysi bixiyey saacadihii lasoo dhaafay ayaa hanjabaad waxa uu miiska u saaray sideed dowladood oo kuwa ugu waaweyn Yuruba. Maxaa la isku dagaalay marka? Jasiiraddii Denmark ee waa qaadana uu lahaa ayay waxay yidhahdeen nimankanu ma qaadan kartid. Waxay taageereen Greenland iyo Denmark iyo garabaan ku siinaynaa dheh. Macnaha saasay leedihiin uu yidhi. Haa way, muxuu samaynaa marka? Ugu hanjabaa, canshuurtuu ku kordhinaa. Ninkii asaga isqabtaan canshuurtaasuu ku kordhinaa isaga. Markaasaa wareeraya, dhaqaalaha lagaasoo galaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray ee Jarmalka iyo dowlado kale oo Yurub ah oo toddoba ah waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka uu hanjabay inuu ku soo rogi doono cunaqabatayn dhinaca canshuuraha ah arrinta ku saabsan ishaysadka Yurub iyo Maraykan u dhexeeya ee ku saabsan jasiiradda la yidhaahdo Greenland ee Denmark. Haddaba arrintan waxay saameyn doontaa leeyahay dowladaha Jarmalka, Denmark, Finland, Faransa, Holland, Norway, Sweden, Britain ayay saameyn doontaa. Waa sideeddaa dowladood. Waa laysu hanjabayaa. Trump saaxiib wax la yidhaha ma qoro. Kulligood gaashaabuurta NATO ku jiraan, saaxiib waaye iyaga iyo Maraykan. Dowladaha laga hadlaa dhan waa NATO ku jiraan. Waxaas ma qoruu leeyahay. Meeshaas waa rabaa, xoogaan ku qaadanaa. Qashqashaad haddaa keentaana kulligiina cashuuraha idinku kordhinaa, idinkaa wareeri doono. Marka ninkan Trump marka waa nin noocaas. Nimankii marka waxaa lala yaabaya marka dowladaha uu hanjabay waa saaxiibadiisii Yurub uu ku lahaa. Ninkaa saaxiib yaa u ahaa layidhi. Marka awal reer galbeedaa laisku dhihi jiray, Maraykanka, Yurubta Galbeed iyo Canada waa xulufaysi ahaayeen, reer galbeedkaa la dhihi jiray, duwal gharbiya, dowladaha galbeedka. Galbeed warkiisa ma jiro. Ninkan waxa uu rabo waa qaadana uu leeyahy. Ciddii uga hor timaadana aniga saaxiib dhan maba qor uu leeyahy. Sheekadaas halkaasay maraysaa. Barnaamijka iyo galabnimo waa naga intaa. Fakari aragti waxaad hayso noo soo qor asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Hayloobin subscribe inaad ka samaysato channelkeena si aad u hesho macluumaad ku salaysan xaqiiqo, innagoo mar walba idiin soo gudbina halka aynu ka keennay macluumaadka aad daawanaysaan. Halka aad nagala socotaan waa channelskeena YouTube-ka iyo Facebooka. Asxaabay, nabadgelyo.